Halkaana waa duleedka degma difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil. Waxaa halkan gargaar biyo dhaamisa soo gaarsiisay musharax xildhibaan laga soo doorto gobolka Mudug, Marwo Ridwaan Cabdiraxmaan Xaaji Dhoore, oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Biyahan waxay qayb ka qaadanayaan sidii gargaar bini'aadanimo lagu samayn lahaa ama lagu bilaabi lahaa dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Mudug. 3 sano wax ka badan oo xiriir ah ayaa wax rooba guud ahaan ka diin gobolka Mudug, xaaladaas oo sii kordhisay walaaca dadka iyo dunyada gobolkan ay wajahayaan. Biyahan u jeedeen xilli kula abaar ayada tahay waxay ku soo aadaysaa xilli baahi weyn u qabeen dadka iyo dunyadu ku nool gobolkan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, si gaara deegaanada lagula diriro maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay. Guddoomiyaha degmada Wisil, Cabdinajiib, ayaa kaga mahad celiyey gargaarkii biyo dhaamiska oo musharax xildhibaan laga soo doorto gobolkan Ridwaan Xaaji ay soo gaarsiisay dadkii dunyada ku nool dhulka furimaha ah oo gundhig u ah difaaca iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada gobolkooda dhacay.
Ridwaan Cabdiraxmaan walaashay waxay ugu deeqday deegaankan Wasileed biyo dhaamis, taasoo ay uga dan leedahay inay ku gargaarto dadka aadka u tabaalaysan ee biyo la'aantu hayso. Aad iyo aad bay u mahadsantahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ballaaran bulsha weynta Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Galmudug, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qurba joogga, inay biyo iyo waxa weye wixii kaloo heli karaan la soo gaaraan bulshadan abaaraysan oo waxa weeye abaartu ay saamaysay. Waxaan soo aragnay abaar ballaaran oo saamaysay deegaanka dhan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, walaalihiin la soo gaara biyo iyo baad wixii aad heli kartiin. Deegaanada waxaa ka jira abaaro ballaaran oo saameeya gobolka dhan, khaasatan koonfurta gobolka Mudug oo aan maanta joogno. Marka waxaan leenahay, walaalihiin soo caawiya insha Allahu. Annaguna waa deegaan ahaan waa ka qayb qaadanaynaa, waa u taagannahay inaan wixii tabarana ku caawinno, wixii walaalaheenna soo gaarsiisay ama dowlad ama deeqbixiyaasha inaan si cadaalad ah oo sinaana u gaarsiino insha Allahu.
Musharax Ridwaan Cabdiraxmaan ayaa sheegtay in biyahan ay soo gaarsiisay duleedka degmada Wisil ay qayb ka tahay biyo dhaamis inta badan ay ka fuli doonto deegaano dhaca koonfurta, galbeedka iyo bariga fog ee gobolka Mudug. Waxaana tilmaantay in loo baahan yahay gargaar walaalnimo oo taasoo ugu baaqday jaalidaha ku nool dalka dibaddiisa, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug iyo cid kasta oo samafal ka shaqeysa in ay indhahooda ku soo eegaan duruufta ka muuqata dadkii dunyada ku nool gobolka Mudug.
Waxaan joognaa meel u dhow Wisil. Waxaa la taagan waa guddoomiyaha baan soo gaaray. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha biyo booyado uu dadka kala gaarsiin doono insha Allah. Halkaas waxaan oga imid inaan maarkino dadka aan la qaybsado dhibaatada aan arko, inkastoonan meeshu aysan wax badan ahayn, laakiin waxaan baaq u dirayaa dadka gudaha iyo dibaddaba inay soo caawinaan dadkooda walaalahooda oo abaareysan insha Allah. Dadka xildhibaanada doonka ah iyo kuwa haddaba fadhiya waxaan leeyahay, imaada oo dadkiina wax ka qayb gala dhibaatada haysata. Waana mahadsantihiin.
Warbaahinta qarankuna waxay qayb ka noqotay kormeerka iyo gurmadka loo sameynaya dadka iyo duunyada abaaruhu ay saameeyeen, maadaama gobolka Mudug uu qayb ka yahay gobollada ugu daran abaarta xoogganna ee ka jirto 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaanu deegaanada aanu tagnay indhehena ay qabteen dad iyo duunyo dheegooda ay ka muuqato duruufta ay ku reebtay abaaruhu. Beesha Calaxasho, warbaahinta qaranka, koonfurta Mudug.